Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Marka hore anoo ku salaamaya maaragtay salaanta Islaamka, iyadoo tahay weliba bir maaragtay bilihii ugu khayrka badnaa maaragtay aynu ku jirno. Qof kasta oo dhegeysta waxaan marka hore ka codsanaya inuu wax badan oo xaqiiqada ah uu eego. Waxaa soo korodhay aan arkayey maamulka ka jira waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland la magac baxay. Sida aynu la wada soconno, waxaa jira oo soo kordhay arrimo aad iyo aad u ah maaragtay ummadda iyo deegaanka iyo maamulka jiraba khatar ku ah. Waayo, waxaan arkayey oo soo baxday in Dhakool baan u malaynayaa inuu ahaa oo ahaa ka tirsanaa guddida maaragtay ama xildhibaanada baarlamaanka ka mid ahaa, in uu yiri maaragtay kasoo horjeestay 18-ka May, oo uu yiri maaragtay arrintaasi arrinaan qabo ama ay dadku qabaan ma aha. Dabcan arrintaasaad moodaa inuu maanta aan arkayey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlaya culummada maaragtay casho uu u sameeyey mise afur, oo sheegay Muuse in uu madaxweynaha uu dastuurku qabto hadduu khaldamo. Dhinaca kale inuu sheegay in wasiir kasta oo xukuumadda ah hadduu khaldamo inuu dastuurku qabanayo, xildhibaankana hadduu khaldamo oo uu jiritaanka iyo waxa uu ka hor yimaado inuu dastuurku qabto. Dabcan taa iyada abaa keentay inaan iyadoo aan soomanahay inaan ka hadlo maaragtay marxaladda iyada ah, iyadoo weliba xasuusinaya shacabka degan gobolada waqooyiga Soomaaliya la magac baxay Somaliland. Somaliland 18 May markaynu ka hadlayno, waxaynu dib u noqonaynaa insha Allah sida 18 May ay ku timi iyo Somaliland waxa la yiraahdo Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, ama la yiraahdo Somaliland waxa weeye wadan lagu ilaaliyo nidaamka democratic systemka ah. Dabcan anoo ka duulaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha regionka oo isagu uu hogaaminayo oo beesha caalamka oo dhan ay u aqoonsan tahay in ay tahay maamul ka tirsan federaalka Soomaaliya, laakiin la rabo in laysku soo dhowaado oo Soomaaliya nidaamka federaalka ah beesha caalamku ay rabto, halkaasuu maamulaa isagu. Maaha wadan ka go'ay Soomaaliya, maaha wadan aynu odhan karno waa wadan madax bannaan maaha. Dabcan haddaan u noqdo Dhakool arrintiisa, Somaliland waxaa la yidhi dimuqraadiyad baa ka jirta. Taa iyada abaan rabaa inaan kaga jawaabo Dhakool hadalka lagu xidhay ama xildhibaanka uu ku mutaystay in la xidho. Dabcan dimuqraadiyadda caalamka markaad eegto ama duwalka caalamka jira markaad eegto, nidaamka democratic systemka isku maamula waa maamul, wixii waa nidaam la furinayo weeye. Ma lagu xidhaa qofka hadal uu yiri mise laguma xidho? Dabcan taa iyada ah ayaan waxaan weydiinaynaa kooxda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi oo la arkayo, ama maamulka uu isagu ku magacaabanayo ee maanta aanu aragno laba beelood ama laba jifood oo isla beesha dhexa gudaheeda ah inay leedahay. Dabcan taa iyada ah dimuqraadiyadda may fahmin un baan oran karaa 28-ka sano ee Somaliland ay jirtay. Tusaalena waxa u ah definitionka la siinayo dimuqraadiyadda iyo Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta isma laha. Oo tusaale waxa u ah haddii la yidhaahdo dimuqraadiyad baa ka jirta Somaliland, nidaamku wuxuu caddaynayaa ama mar kasta uu ilaalinayaa waxa weeye xuquuqda muwaadiniinta, si siman buu u ilaalinaya. Nidaamku wuxuu qabaayoo kale qofka inaan lagu xidi karin hadalka uu yiraahdo. Weliba aniga oo shacabka idhegaysanaya ee Soomaaliyeed gaadhsiinaya, dastuurka ama waxa qoran ee Somaliland ay qortay ma ogolo in qofka lagu xidho maaragtay hadal uu yiri. Xasaanad buuna leeyahay xildhibaanku. Dabcan haddana xildhibaankii inta la xidhay ayaa guddoomiyihii baarlamaanka oo isku deegaan ay ka soo jeedaan uu damcay inuu booqdo. Guddoomiyihiina waxaa laga hor keenay xabad iyo qori ka noqaana la yiri lama tusin. Dabcan waxaan halkaa aad ka aragtaan nidaamka democratic systemka dunida oo dhan markaad eegto, labo qodob ama laba rayi Ayuu ku taagan yahay wadan kasta oo dimuqraadiyadi ka jirto. Waa nidaam lagu maamulayo ummadda, waa nidaam dowladdu maaragtay badidiisa ay fulinayso, waa nidaam aysan dowladdu ka tallaabsan karin way. Dabcan nidaamkaasi laba qodob baa ugu waaweyn caalamka oo dhan. Waxaa weeye xorriyadda qofka inuu xor yahay oo xorriyad u haysto, freedom. Sidoo kale taa iyada a markaad eegto, marka filosofiyadda la eegayo xorriyadda, waxa weeye qofka muwaadinka ah ee waddankiisii joogaa inuu xor yahay oo xornimadiisu ay wax kasta ka weyn tahay. Dabcan dastuurka Somaliland iyo qofka xornimadiisa waxa weyn oo caalamka oo dhan ay isku waafaqsan yihiin wadamada dimuqraadiyaddu ay ka jirto, qofku inuu xor yahay ayaa ka weyn wax kasta. Dabcan qofku inuu hadlo waxa weeye waa xuquuq dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey oo Ilaahay uu siiyey. Dabcan rayiga dhanka dimuqraadiyadda markaynu eegno waxay ku salaysan tahay waxa weeye qodobka labaad oo ah political freedom, oo ah qofka muwaadinka ah siyaasadda bulshadiisa iyo siyaasadeeda inuu u madax bannaan yahu, wuxuu rabo uu odhan karo. Dabcan xildhibaanka xidhan waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan umay shaqayn. Haddaan wax yar ina xasuusiyo dunida nidaamka ka jira ee democratic systemka ah wadamada uu ka jiro, waxaad dhammaantiin la wada socotaan, maadaamaynu ku nool nahay wadamada westernka badideenu, inaan qofka lagu xidhi karin hadal uu yidhi, qofku rayigiisa uu cabiri karo, inuu dowladda dhaliili karo, inuu weecweecin karo rayigiisa. Waxa weeye nidaamka democratic systemka ah ayaa qaba. Dabcan Somaliland ma ka jirtaa 28-ka sano hal habeen ama hal maalin kamay dhicin? Waa Rabadaan, waan soomannahay, run baanu sheegaynaa. Shacabka Somaliland degan badidiisu waxa weeye systemka markaynu ka hadalno democratic system kama jiro, laguma maamulin. Waayo dowladda uu hadda dhisay Muuse Biixi Cabdi markaad eegto, waxaad arkaysaa shacabka Somaliland degan, shacabka degan waqooyiga Soomaaliya in lagu hayo wax kasta oo dhib ah. Oo tusaale yar baan ina tusaya. Haddii hadda la hayo aynu arkaynay in ciidanka gudihiisii dad shacabi ay laayeen aynu arkaynay. Dabcan shacabka gudihiisa markaad eegtana rayiyo kala duwan baa soo baxaya. Eeg, waxaa soo baxaya in pictureka muuqdaa uu systemku u shaqaynayo jifooyin gaara uu shaqaynayo, systemku inuuna ku shaqaynaynba waxaa la yidhaahda nidaam democratic system ah, waayo waa nidaam lagu maamulayo ummadda iyo dalka lagu ilaalinayo. Nidaamka democratic systemka markaynu ka hadalno dhanka xuquuqda aadamaha ama markaynu aynu eegno bini aadanka xuquuqda ay leeyihiin, wuxuu ilaaliyaa qof kasta si siman, xaq siman buu u siiyaa. Somaliland ma ka jirtaa mise kama jirto? Dabcan Muuse Biixi baanu weydiinaynaa. Muuse wuxuu maanta uu oranayay ama clipka aan arkay uu ku yidhi madaxweynaha maxay ahay tooley gobolada waqooyi u taliya, wuxuu yidhi dastuurku waa inuu ka koreeyaa cid kasta. Dabcan sax baa tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa oo dadkoo dhan ay maqlayaan, waa Rabadaan, gurigaad degan tahay adigu ma lihid, waa hanti qaran, criminal baa taho, waad is og tahay. Waxa kale oo la wada og yahay dowladda aad dhistay waa hal reer wey, waa jifadaada wey. Dabcan Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta oo dastuurku ha ka koreeya qof kasta. Adiga muxuu kuu qaban waaya? Ilan madaxweynea tahay adiga Muuse ah, dembiyada ugu waaweyn baad waddanka ku jirtaa. Hadda wasiirka arrimaha gudaha la garanayo oo ina Kaahin ah, waxa ummadoo dhan ay qiraysaa arrinta ka dhacday maaragtay sida la arkayey soona Ceel Afweyn oo labada nin la dilay. Dhinaca dowladdaaba qorshahan wadatay. Eeg, waxa weeye ummadda Somaliland waxaa ku socday 28-ka sano xasuuq baa ku socda, caalamkuna waa arkaa, dunida oo dhanna way aragtaa. Weliba waxaan xasuusinayaa Muuse iyo Somaliland oo dhan aan xasuusinayaa 40 nin ee invoiceka isaga dambeeyey Soomaaliya, anigoo Cabdi Cali Daakir ah inaan la kulmaan arkay. Somaliland hal nin oo yidhaahda dimuqraadiyad baa ka jirta ma jirto. Somaliland caalamka dimuqraadiyad baanu wadnaana lama hortegi karto, waayo dimuqraadiyaddu waxa weeye waa maxay? Dimuqraadiyaddu waa system dowladdu ay ku maamulayso wadanka wey. Laakiin Somaliland waxaa ka dhacay Somaliland xabaday dadkii gelinaysay. Eg, Somaliland regionada intay tagto waa tii la arkayay. Somaliland SNM markay soo gashay maxay samaysay? Waxay samaysay, maxay samaysay? Xasuuq way samaysay baan. Waa tii aynu wada arkaynay. Kalshaale maxaa ka dhacay haddeer? Waxaa ka dhacay ciidanka inta la geliyey baa la xasuuqay ummaddii. Dabcan, is that democracy? Waxaynu wada ogeyn dhammaanteen, aynu la wada soconnay waxa ka dhacay Awdal. Waa la ogaa oo Muuse Biixi laftiisa uu sameeyey baynu ogeyn. Dabcan Muuse muxuu sharcigu u qaban waayey? Dabcan wuxuu qabanayaa Dhakool, Dhakool ma qabanayo. Dhakoolna looma ooyaan ma noqonayo. Shacabka Somaliland way maqlayaan, dhammaantiin waad maqlaysaan. Somaliland waa la kala koreeyaa. Somaliland dimuqraadiyadi kama jirto. Systemku 28 sano wuxuu u shaqaynayo waynu aragnaa. Dabcan qofkii beeninaya ee yidhaahda Cabdi Cali Daakir wuxuu wadaa arrin kale oo xumaan ah, dabcan shacabka Soomaaliyeed dhammaantii waxaan weydiinayaa, maanta aynu joogno beesha dhexe gudaheedu ma sinna. Systemkaana keenay. Eega, dulmi buu ku dhisan yahay, fasahaad buu ku dhisan yahay. Dastuurka Somaliland shacabka Somaliland uma wada shaqeeyo. 18 May baa laysku haystaa. Dabcan 18 May beelaha Somaliland degan, beesha Dhulbahante anoo ku hadlaya magaceeda, anoo ku hadlaya beesha Samaroon intooda badan magacooda, anoo ku hadlaya beesha Gabooye 100% ku hadlaya magacooda, anoo ku hadlaya beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Ciisaha, anoo ku hadlaya beesha la yidhaahdo Fiqishinida, intaa iyaduba 90% waxaanu qabnaa inaanu Soomaali weyn nahay. Dabcan systemku hadduuna shaqaynaynin, waxa weeye dunida oo dhan bayna doodu imanaysaa oo waxaa imanaya Somaliland lama wada laha, dimuqraadiyadani kama jirto, maamulkuna waa maamul jabhad oo kale u shaqeeya, ummadda laynaya, xabsi gelinaya, qof kastana raba maaragtay inuu ku sameeyo waxa la yidhaahdo maaragtay ciqaab aanu mudan. Dabcan dowladda Somaliland ka jirta, maamulka ka jira, waan gaadhsiinayaa, waxaan gaadhsiinayaa Somaliland siyaasaddeeda inaan la wada wadaagin oo Somaliland saameyn aysan ku lahayn gobollada cidhifyadu ama beelaha cidhifyadu ama Somaliland inteeda kale. Tusaale yarna waanu tusayaa. Haddii la yidhaahdo baarlamaanka waxa la baasgareeyo ama haddii la yidhaahdo baarlamaanka arrin ha la geeyo, waa inuu golaha wakiiladu gudihiisa uu mooshin keeno, walaalayaal. Dabcan taa iyada ah sidaynu la wada soconno, hal beel ayaa wadanka sharciyada samaysa, mooshinka keenta, waxay rabta diidda. Dabcan waxaa la hadlayaa markaa beelaha ku jira baarlamaanka Somaliland, especially golaha wakiilada. Dabcan haddii aydan dhammaantiin mooshin keeni karaynin, ma garanayo, I don't know waxa biilka laynii siiyey. Ma daawanaysaan? Ma waxaydu qoondaynaysaan maaragtay wax kale? Waayo siyaasaddiiba saamayn kuma laha. Somaliland way maqlaysaa dhammaantoodna inay gaadhaan rabaa. Shacabka Somaliland beesha caalamku waxaa weeye markhaati bay ka tahay. 80% waa Soomaali, Soomaali bayna rabaan, iyagayna u taallaa. Qofkii yidhahda Somaliland 18 May baa jirta, 18 May ma jirto. Waxaa jira 26 June baa jirta. Waayo 26 June bay Soomaali xorriyad qaadatay, Soomaali baanan ahay. Systemkaana ummadda sii kala fogeynaya oo systemku waxay ahayd Soomaali inta la israacayo ama Soomaali inta wuxuun meel la wada dhiganayo wax lagu heshiinayo, Soomaali ma kala tegayso. Beesha caalamkuna waa ogtahay Soomaali inaan la kala goynaynin. Ninowna ha ku seexanin. Waayo qofkii yidhaahda waa la kala goynayaa Somaliland ama Soomaali yidhaahda maxay Somaliland baa ka go'aysaba, waxaan weydiinayaa arrinta go'itaanka iyo 18 May, Gabiiley, galbeedka Hargeysa iyo bariga Burco ayaa rumaysan. Aaway dadka kale xaqoodii? Aaway? Dimuqraadiyaddu waxay ilaalisaa waxaa weeye xorriyadda muwaadiniinta si buuxda ayay u sintaa. Marka dimuqraadiyad ma ka jirtaa Somaliland? Haddii reer diido oo reer yidhaahdo Somaliland ma rabna ee Soomaali baan rabnaa, ciidan baa loo diraya. Ciidankii waa hal beel, madaxweynihii waa isla beeshii, kii wax qoyndaynayay waa isagii. Marka dimuqraadiyadda iyada ah waxaan weydiinayaa shacabka idhegaysanaya ee Somaliland degan ee Soomaaliyeed oo dhan, waxaan weydiinayaa systemku miyuu u shaqeeyaa ummadda? Uma shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdi bayna ku caddahay, walaalayaal. Eega, waxaa weeye garsoorkii waa reerkiisii, dhaqaalihii wasiirkii waa reerkiisii, kii maxay ahay odhadkii waa reerkiisii, xaakimkii waddanku waa reerkiisii. Dabcan maxaa furan oo bannaan markaa? Eg, xataa beeshii dhexe gudaheedii, walaalayaal, Ayaan systemkii u sinayn. Dabcan waan qabaa oo waxaan qabaa inay dood timaado. Somaliland dimuqraadiyad ma ka jirtaa? Kama jirto. Dunida oo dhan baanayna maqlaysa oo waxa weeye beesha Isaaq nimanka odhanaya aqoon baanu leeyahay ama nimanka odhanaya siyaasiyiin baanu nahay, beesha caalamka waanu ka codsanaynaa inaynu ka wada doonno, laga wada doodo. Somaliland dimuqraadiyadi kama jirto, dowladina kama jirto. Xildhibaanka xidhan waxaan dowladda gaadhsiinayaa deg deg inay usoo dayso. Beesha caalamku, qolada kale ee xuquuqul insaanka ilaaliya, dhammaantood waan u gudbiyo, anoo Cabdi Daakira u gudbiyey inay dulmi tahay in nin xildhibaan ah oo xasaanad la xidho, inaanu dastuurkuba shaqaynaynin, laakiin uu ka koreeyo ninka SNM usoo dagaalamay ayaa cad. 18 May shacabku ma wada laha, dowladdana lama wada laha walaal, laakiin dhulka ayaynu wada leenahay. Dhulkana beesha caalamka ayaa qoondaynaysa. Shacabna iyo ummadna lama tujuubayo iyagoo oo raba waxa ay yihiin. Soomaali baan ahay, waxa ii soo dagaalamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdiisa lama ogola. Maxaan yeelaa markaa? Ma waxaynu yeelnaa 18 May waa muqadas? Maaha muqadas 18 May. 18 May waxaa weeye waa maalintii la sameeyey xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi ee la magac baxay Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.